Cisbitaalka Manhal oo ka mida goobaha bixiya adeega caafimaad ee ugu wanaagsan Somaliland ayaa maanta waxa uu xaflad xadhigka jara u qabtay qalab cusub oo loogu deeqay cisbitaalkaasi. Munaasibadan waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka Somaliland, maamulka ugu sarreeya hay-adaha Manhal iyo Al-Khidmat Foundation Bakistan oo iyagu qalabkani ugu deeqay cisbitaalkani. Ibafurka munaasibadanina waxaa hadal ka soo jeediyey Doctor Maxamed Salaan Cali, agaasimaha guud ee cisbitalka Manhal ee magaalada Hargeysa, waxaana uu ka warramay ujeedka xafladani.
Xafladan maanta waxaynu u qabanay oy ku saabsanayd oo si gaaran aan ugu mahad celinayaa qalab ay ugu deeqeen walaalaha reer Bakistan, Alkhidmaad Foundation Bakistan. Hay-addaas ayaa waxay ugu deeqday cisbitaalka Manhal qalab aada u casriya oo indhaha ah, oo ah qalabkii lagu qalayay indhaha xaggooda hore iyo xaggooda dambe oo laser ah. Qalab kalena waa inoo soo socdaa, insha Allahu tacaala. Waxaana inoo yimid wafdi ka kooban saddex xubnood oo runtii hawsha ina guddoonsiiyey. Waxaa kaloo la socday in ay bilaabaan ama ay noo habeeyaan xarunta tababarka qaliinka indhaha ee casriga ah iyo qalabkoodii ayaa cisbitaalka Manhal ay inooga sameeyeen, kaasoo insha Allah noqon doona mid wax weyn ka bedeli doona ummadeenna caafimaadkeeda indhaha iyo fayodhowrkooda iyo badqabka indhaha, isla markaana ka qeyb qaadan doona inuu lacag badan oo dibadda inagaga baxda, qaar ahaan indhaha oo loo diri jiray, aynu kaga maarmi doono. Mashruucani waa qeybtii koowaad. Qeybta labaadna waxaa lagu dhammaystirayaa qeybta loo yaqaana vitreoretinal surgery, oo ah qeybta qaliinka xagga dambe ee isha amaba shabakada dambe. Markaa xafladdu intaasay daaranayd iyo ujeeddada. Aada baynu ugu mahad celinaynaa walaalihiina deeqda inoogu deeqay. Jazaahum Allahu khayr baynu leenahay Alkhidmaat Foundation Bakistan iyo cid kasta oo ka shaqeysay iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay. Waxaanu ballan qaadaynaa, halka ballan qaadaynaa in aanu qalabkaas sida ugu wanaagsan uga faa'iidaysano oo ugu daryeelo bulshada, kuwa danyarta ah iyo kuwa kaleba loogu adeegi doono. Wajazaakum Allahu khayr.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka isaga daba maray mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan hay-adda Manhal iyo maamulka ugu sarreeya cisbitalkani, waxaanay ka warrameen sida ay muhiimka u tahay in dadaal xooggan la geliyo kor u qaadidda caafimaadka indhaha ee bulshada Somaliland.
Qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: khayru nnaasi anfacuhum linnaas. The Prophet Muhammad sala allahu alayh wasalam said, "The best people are the people that helps others." We say our brothers from Al Khidma, FIMA, Bima, Peshawar, Jazakum Allah khair for your support to get in Somalia and Somaliland a team of ophthalmologists, more than 31 ophthalmologists that are working now all over Somalia. We are very happy and we gratitude your support and your continuous effort to upgrade the level of our community, especially eye care service.
Labaad sidii loo soo dhaweeyey ragga aan soo dhaweeyo Manhal iyo waxqabadkeeda iyo waxay ka kooban tahayna buuggaasay ku dhex jireen. Insha Allahu intaasaa ku filan baan filayaa waqtigoo kooban daraadii, waayo dadkii 10kii yimid baa fadhiya. Waa mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahad celinaynaa.
Led by Vice President of Al Khidmat Foundation, Dr. Muhammad Mushtaq. Also, we are welcoming Professor Usman Hafizur Rahman. He is the son of the president of the Al Khidmat Foundation and also in executive of the FIMA, Federation of Islamic Medical Associations of FIMA. He is our executive director. And Brother Khalid also, he is our delegates for Pakistan. We are celebrating the donation from in Al Khidmat Foundation Pakistan, Akhush USA, in the provision Their kindly support of a provision of equipment for advanced ophthalmic surgical training center in Somaliland. That is the really aim. That is why they are came a long way.
To introduce you first, Manhal Charitable Organization is a very wide organization within Somaliland and Somalia. But the most effective is within Somaliland, that we have four hospitals, also orphanage homes, university, drilling rig, and other local programs.
Brofesor Maxamed Mushtaaq, madaxa hay-adda Alkhidma Foundation Bakistan, oo iyadu ah hay-adda ugu deeqday qalabkani cisbitalka Manhal ee magaalada Hargeysa, ayaa xusay sida uu ugu faraxsan yahay kaalinta ay ka qaadanayaan caafimaadka indhaha ee bulshada Somaliland.
So I can't go with you as a doctor, but I can go with you as your assistant. So I will keep on giving you instruments. He promised, okay, one day we will go together. So that promise didn't come true, but another promise come true when few days back Dr. Fizurman told that there is an invitation from Somaliland and you have to go. I said, okay, I will go. I came. I'm now happy to see all of your activities, all of your hospitals and the people, the treatments, your welcoming style. I must pray from Almighty Allah give you His best reward hereafter, here in the world and hereafter.
Doctor Axmed Aadan Buuxane, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka ee Somaliland, ayaa si qoto dheer u sharaxay kaalinta uu cisbitalka Manhal kaga jiro caafimaadka dalka iyo sida ay u yaalaan qalabkii ugu dambeeyey ee dhinaca caafimaadka.
Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Dee maanta ilaa meesha iskuul isbitaalka uu marayo inuu noqdo iskuul weyn oo ophthalmologyga ah oo lambarka xooga badan leh, 31-ka dhakhtar ay ka soo baxeen oo maanta dalka ay ku qaybsan yihiin, ummadda Soomaalida u adeegayaan. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeyaan. Maantana qalab kasii siyaadaa la keenay oo phaco-dii iyo wax maaragtay. Awal waxaynu maraynay wajahadan horaan maraynay iyo aynu dul cararayno, cataract baan jaraynay, laakiin iminka ilaa iyo retinalkii haddaan gaari karaynaba waa wax weyn oo runtii qurux badan. Ilaahay mahadi weeyaan, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. I would like to thank Al Khidmat and FIMA and Dr. Osman and how they help for our people. Really, any knowledge that you transform to our people and our doctors is that really you are giving to our people. There's no any other reward else the reward of Allah for Jannah, and hope that you will win for that. And waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa dee raggan meesha wada fadhiya.
Durbe waxaa markiiba shaqadii lagu bilaabay qalabkani cusub ee cisbitaalka Manhal lagu wareejiyey, kaasi oo kaalin weyn ka ciyaari doona daaweynta iyo qalliinada indhaha, gaar ahaana shabakadda dambe ee aragga. Maxamed Cabdi Qalinle, Hargeysa.